Markii dhinaca muxuu ahay loo fiiriyo mucaaradkii iyo muxaafadkii aan kala ahayn, markuu asaga memberka ama microfonka baarlamaanka markuu qabsado, qof kastoo kulul waa iska degaya. Aniga Allaha ka dhigo waa i qancinaya. Marka waa uu hambalyaynayaa abtiyaalkii iyo ayayinka soo doorteen, waa uu hambalyaynayaa gidigeen, waa uusa hambalyaynaynaa. Baarlamaanka oo beena beena uu ka maqan yahayna waxay lamid tahay baarlamaan aan geel fara badan, geel aan naqaanaay oo koortii weyneed lagu xeray aanan lahayn ay lamid tahay. Mar haddaad noo soo doorateen, waa idinku mahadcelinaynaa. Intaa kadib, baarlamaanka wuxuu ahay sanadkii hadda laba group. Cabdiraxmaan Odowaa arrin runtii aan ku xasuusto ayuu isagana mudan yahay inaan sheego. Cabdiraxmaan waxaa mar la dhiibay ninka la yidhahda ninkii ahaay muxuu ahay Qalbi Dhagax. Mar la dhiibay baarlamaanka, wadaada uu ahay, shiiqa uu ahay, waa wacdinaya. Anigana waa ka dhuuntay, kuraasta hoostoodan ka galay. Marka ragga hadda maanta halkan fadhiya oo Maha Salaad iska mid yahay, raggaas raggii baarlamaanka koorta u ahaa ee baarlamaanka hormuudka u ahaa ee la taabanayay ayay ahaayeen. Wax kastoo lasoo maraba hadda hal guruubaa la wada yahay. Insha Allahu Ilaahay hanoo calfo 4ta sano matalaad fiican ayaan rajaynaynaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan matalno oo aan noqonno kuwa hormuudka u ah. Walaashay qaaliga nagu soo biirtayna waa arkaa ayadana. Insha Allahu dad isku xiran oo one group ah inaan ahana ayaan rajaynayaa, si aan u jihayno dalkeenna dhibaatada faraha badan leh iyo qoomamada ay ka muuqato inaan ka saarno ayaan rajaynayaa, oo aan ka iska dhaafno kala guruubaysigu. Sideedaba baarlamaanku, qofkii fahamsan baarlamaan waa qasab inuu laba group noqdo ama saddex uu noqdo, waayo ra'yigaa kala duubnaanaya maahina nacayb kale oo luso qabo ma laha. Qofka markuu baarlamaanka joogo wuxuu asaga aaminsan yahay ayuu wax ku cabiraa, taasaana keenaysa in laba group la kala noqday. Ma aha in cadow la soo ahaa, in laisdilaay maaha. Sharciga waa la wada yaqaan, nin walba bug yaraas gacanta ku haystaa, laakiin culummadaba ninba si uu wax ku fasirtaa, markuu sida u rabo wax ku fasirtaa. Marka taasaa keentay in la kala ra'yi dugnaado. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Beelbeelna waa u hambalyaynaya, abti waa kuwa hambalyaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.